Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Ajruumiga. Gaar ahaan, insha Allahu tacaala, maanta waxaan gudageli doonaa baabu mansuubaati alasmaa. Baabka wuxuu u baab yahay asmaadii markaasi la nasbinayay. Waxaan kasoo baxnay baabu macrifati calaamaat alicraab, cawaamishii wax nasbinaysay, kuwii wax jasminayay. Sidoo kale waxaan soo marnay baabulmarfuucaat. Maanta waxaan gudageli doonaa baabulmansuubaat. Almansuubaatu, waxyaabaha la nasbiyo, 15 waa 15. Wahiya, 15-ka waxay tahay: almafcuulu bihi, mafcuulu bihi, walmasdaru, iyo masdar, wadarfu zamaani, darfu zamaan, wadarfu lmakaani, darfu lmakaan, waa la nasbiyaa, iyo walxaalu, xaal, watamyiizu, tamyiizka, walmustathnaa, mustathnaha, wasmu laa, laa magaceeda ama ismu laa, walmunaadaa, munaadaha, iyo walmafcuulu min ajlihi, iyo almafcuulu min ajlihi, walmafcuulu macahu, mafcuulu macahu, wa khabaru kaana wa akhawaatiha, wasmu ina wa akhawaatiha, ismu ina iyo walaalaheed. Intaasoo dhan waa la nasbiya. Wixii lasoo sheego dhan waa mansuubaadka ayay ka mid yihiin. Mid mid ayaa noogu imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Wataabicu lilmansuubi, iyo sidoo kale waxyaabaha la nasbiya waxaa ka mid a mansuubka wixii raaco. Wahuwa arbacatu ashyaaa, waana afar shay. Waxyaabaha taabica u ah mansuubaadka waa annactu, sifadii waaye, iyo walcadfu, cadfigii, iyo watawkiidu walbadalu. Afartaas waxa waaye waa tawaabicda mansuubaadka waaye. Ayagana haddii ay raacaan mansuubaadka waa la nasbinayaa. Baabulmafcuulu bihi wuxuu u baab yahay baabkani, almafcuulu bihi ayuu u baab yahay. Meesha waxaan ka gudagelaynaa mansuubaadka midka ugu horeeya oo ah almafcuulu bihi. Wa huwa, mafcuulu bihigana waa alismu lmansuubu, waa isim markaasi la nasbisan oo la nasbiyey, alladii yaqacu bihi alficlu, kaasoo ficilka uu ku dhacaayo. Waayo, faacil ayaan soo marnayo, sameeyaha ficilka ah. Mafcuulu bihi waxa waaye lagu sameeyaha, waa midkii wax lagu sameynayo waaye. Alladii yaqacu bihi alficlu waa midka uu ficilka ku dhacaayo oo lagu sameeyaha ah. Naxw, sida qowlika, qowlkaaga aa dhahday: darabtu, waan garaacay, zaydan, Zayd. Zayd maanta waa mafcuulu bihi, maxaa yeelay ficilka ayaa ku dhacay, waa lagu sameeyo. Warakibtu lfarasa, faraskii ayaan koray. Alfaras maanta waa midka ficilka uu ku dhacay, waa mafcuulu bihi. Marka wixii saddexda shardi laga helo oo isim inuu yahay, mansuub yahay, haddana ficilka uu ku dhacay ayaa la yihahdaa almafcuulu bihi. Wahuwa qismaani, waana laba qaybood: daahirun, mid daahira oo muuqdo, sida hadda midkaan soo marnay, iyo wa mudmarun, mid mudmara. Fadaahiru, daahirku waxa waaye maa taqadama dikru, waa kii soo hormara waaye, oo darabtu zaydan iyo warakibtu lfarasa. Walmudmaru, mudmarkuna qismaani, laba ayuu u qaybsamaa: muttasilun, mid markaasi la xiriiro, iyo wa munfasilun, mid markaasi goonidiisa ugu go-an. Falmuttasilu, midka xiriir maaragtay la xiriira ficilka waxa waaye 12, 12 waaye. Wahiya, waxayna kala yihiin: darabanii, wuu i garaacay, Zayd, Zayd ayaa i garaacay. Ya-daasi maanta waa mafcuul bihi, waa mutakalim, qofa isaga hadlaya, aniga ayuu i garaacay. Waa wadarabanaa, anaga ayuuna garaacay Zayd. Naadaas maanta waa mafcuul bihi. Wadarabaka, adiga ayuu ku garaacay. Wadarabaki, adiga ayuu ku garaacay, gabar yahay. Wadarabakumaa, labadiina ayuu idin garaacay. Wadarabakum, jamaacadiina ayuu idin garaacay. Wadarabakunna, dumarkiinan badan ayuu garaacay. Wadarabahu, ninkii maqnaa ayuu garaacay. Wadarabahaa, gabadhii maqneed ayuu garaacay. Wadarabahumaa, labadii maqneed ayuu garaacay. Wadarabahum, jamaacadii ragga ahaa ee maqnaa ayuu garaacay. Wadarabahunna, dumarkii badnaa ee maqnaa ayuu garaacay. Sheikha meeshaan wuxuu ku gadagalay mutasilkii, 12 oo mutasila ayuu sheegay oo markaasi mudmara. Damaa'irtani marka waxay u qaybsamaan dhammaantood waa mafcuulu bihi, waxayna u qaybsamaan saddex qaybood ayay u qaybsamaan. Labada ugu horeyso ee ya-da iyo naada waa mutakalim, qof ayaa isaga hadlaya, anigu i garaaca waaye, anaguna garaacay. Shanta kale oo ku xigtana waa mukhaadab, qof ayaa waxaa shantaas ayaa lagula qidaabayaa waaya. Shanta kale oo ku xigtana waa qaa'ib oo dad maqan ayaa markaasi looga hadlayaa. Walmunfasilu, midka munfasilka ahna 12, asigana sidoo kale waa 12. Wahiya, waxay tahay iyaaya, ay maa akramta, ma aadan karaameyn, ilaa iyaaya, aniga mooyaan. Iyaaya waa mafcuulu bihi, wa iyaanaa, anaga, waa mafcuulu bihi waa marka. Wa iyaaka, ma aadan karaameyn ilaa maaragtay iyaaka, adiga mooyaane. Wa iyaaki, adiga mooyaane gabarya. Wa iyaakumaa, labadiina mooyaane. Wa iyaakum, jamaacadiina ragga ah mooyaane. Wa iyaakunna, dumarkiinan badan mooyaane. Wa iyaahu, kii maqnaa mooyaane. Wa iyaahaa, midii maqnayd mooyaane. Wa iyaahumaa, labadii maqnayd mooyaane. Wa iyaahum, raggii badnaa ee maqnaa mooyaane. Wa iyaahunna, dumarkii badnaa ee maqnaa mooyaane. Marka 12-kan ayagana saddexdaasoo kale ayay u qaybsamaan. Labada hore waa mutakalim, shanta xigta waa mukhaadab, shanta u dambeysana waa qaa'ib.
Waaya, halkaan wuxuu uga baxay sheekha mudmarkii oo laba u qaybsamaya, muttasil iyo munfasil. Muttasilka waa 12, munfasilkana waa 12 ayagana. Baabulmasdari, masdarkii ayuu u baab yahay. Almasdaru, masdarku, huwa lismu, waa magac, almansuubu la nasbiyo, magaca nasbisan waayo, alladii kaasoo yajiiu imaanayo thaalithan fi tasriifi alficli, saddexaad oo marka saddexaad wuxuu imaanayaa ficilka markaasi la gagadinayo. Ficilka markii la gagadinayo, maaragtay, waa maadi, mudaaric iyo markaasi masdar ayaa loo gadinaya. Daraba yadribu darban, daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, darban garaacid ayuu garaacayaa. Darban waa booska saddexaad, soo ma? Markuu gadoomayo ficilka, booskaasi saddexaad wixii yimaado ayaa masdar la yirahda ayuu yiri. Garaacid, daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, darban garaacid ayuu garaacayaa. Wa huwa masdarkuna qismaani, laba qeybood waaye: lafdiyun, mid markaasi lafdiya, wa macnawiyun, iyo mid macnawi ah. Fain waafaqa lafduhu lafda ficlihi, haddii lafdigaasi uu waafaqo lafdiga ficilkiisa oo xuruufta ficilkii ay ku jirto, fa huwa lafdiyun, lafdi ayaa la leeyahay. Naxw sida qataltuhu, waan dilay, qatlan, dilid ayaan dilay. Masdarkii maanta waxaa ku jirta xuruuftii ficilka, waxaa la leeyahay masdarkani lafdi ayaa la leeyahay. Wain waafaqa macnaa ficlihi, haddii uu waafaqo macnaha ficilka, duuna lafdihi, lafdigiisa laakiin ku dhawaaqa iyo xuruufta uusan ku waafaqinna, fa huwa macnawiyun, macnawi ayaa loo yaqaanaa masdarkaasi. Naxw sida jalastu, waan fadhiistay, qucuudan, fadhi ayaan fadhiisasho ayaan fadhiistay. Qucuud maanta maaragtay ficilka miyay lafdiyan ula mid tahay? Ay xuruufta ficilka miyay la wadataa? Waa maya. Fadhi ayaan fadhi, juluusan ayaa markaasi lafdi noqon lahayd, laakiin hadda waxaa la yidhi qucuudan oo ku macno bis waaye. Waqumtu, waan istaagay, wuquufan, istaagid ayaan istaagay. Wamaa ashbaha dalika, wixii arrinkaasi shabaha ayagana waa sidoo kale. Marka wuxuu u qaybsamaa ayuu yidhi masdarka labo: lafdi iyo macnawi. Haddii xuruufta ficilka uu waafaqo waxaa loo yaqaanaa lafdi, haddii macnaha ficilka bis uu ku waafaqo, xuruufta uusan ku waafaqin, waxaa loo yaqaanaa macnawi. Baabu darfi zamaan wa darfi lmakaan, wuxuu u baab yahay darfu zamaankii iyo markaasi darfulmakaankii ayuu u baab yahay. Darfu zamaani, darfu zamaanka, huwa ismu zamaani, waa isimka markaasi waqti ka hadlayo, almansuubu la nasbiyo, bitaqdiiri fi, fi ayaa markaasi loo soo qadarid loo soo qadaraya ayaa markaasi lagu nasbiya. Naxw sida alyawma, maanta, iyo waleylata, habeen ama xalay oo kale, iyo waqadwatan, aroor, iyo wabukratan, aroor, iyo wasaxaran, waa aroor, waa isku mid, waa isku macno waa, waqadan, beri, wacatamatan, waa fiid oo kale, wa sabaaxan, gelin hore, gelinka hore subxi, wa masaa'an, gelinka dambe, wa abadan, weligeed, wa amadan, weligeed, iyo waxiinan, waqti, iyo wamaa ashbaha dalika, iyo wixii markaasi arrinkaasi shabaha. Ismu zamaanka waxa uu yidhi waa isim markaasi waqti ka hadlaya oo markaasi haddana la nisbiye. Alyowm oo kale hadda maanta waa isim, waa haddana zamaan, ismu zamaan waa ma nasbisan tahay? Ha, alyawma way kor dhigantahay sooma? Waa mansuub bitaqdiiri fi, fi waa in loo soo wixii haddii wax la ficil la qabanayo, waxaa la qabanayaa soo maahan maalin. Haddii wax la qabanayo, maalintaas dhexdeeda ayaa la qabanaya. Fiida marka fi ayaa loo soo qadaraya, macnaha fi ayay wadataa ayuu ula jeedaa. Waleylata, habeenna waa sidoo kale, waa ism, waa zamaan bitaqdiiri fi. Shaqa haddii habeen la qabanayo, habeenka meel ka baxsan miyaa lagu qabanaya? Maya, fi ayaa markaas loo soo qadaray ayuu ku leeyahay. Wadarfu lmakaani, darfulmakaankan waxa waaye huwa ismu lmakaani, waa isimkii markaasi makaanka iyo boos ayuu ku tusinayaa, almansuubu, isimkaasoo almansuubu la nasbiyey, bitaqdiiri fi, fi ayaa loo soo qadaraya asigana sidoo kale. Naxw sida amaama, hor, wa khalfa, gadaal, wa qudaama, horay, waraa'a, gadaal, wa fawqa, waa sare, wa taxta, waa hoos, wa cinda, waa ag, wa maca, waa la jir, wa izaa'a, waa kasoo horjeed, wa xidaa'a, waa kasoo horjeed, wa tilqaa'a, ayadana waa kasoo horjeed, wa thama, halkaas, wa hunaa, halkaan, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii arrinkaasi shabaha. Ismu kii hore zamaan ayuu ahaa, kan waa makaan. Amaama, hortaada haddii lagu yirahdo amaama, hor, waa boos hortaada ah. Waa jalastu amaamaka, hortaada ayaan fadhiistay. Waaya, aan ka fiirina marka. Amaama maanta waa ismul makaan sooma? Waa makaan, waa nisbisan yahay. Fii miyaa loo soo qadaraya? Qof hortaada hadduu fadhiisto, hortaada dhexdeeda ayuu fadhiisanaya sooma? Makaankaas dhexdiisa ayuu fadhiisanaya. Fiida marka saas ayaa loola jeedaa. Wa khalfa, gadaal. Qof hadduu yirahdo jalastu khalfaka, gadaashaada ayaan fadhiistay, waa ismu zamaan horta, waa ismul makaan aan dhahnay, waa boos ayuu fadhiistay sooma qofkaas. Haddana waa mansuub oo nisbisan yahay. Khalfa hay booskaas dhexdiisa ayuu fadhiistay sooma? Bitaqdiiri fi, fi ayaa loo soo qadaraya marka sidaas ayuu la jeedaa. Wa qudaama waa horay, wa waraa'a waa gadaal, wa fowqa waa sare, wa taxta waa hoos, wa cinda waa ag, wa maca waa la jirkaaga, waa la jir, waa la jir.
Waizaa kasoo horjeed, waxidaa kasoo horjeed, watilqaa, saddexdaas waa isku macno, kasoo horjeed, oo thama halkaas, wa huna halkaan, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii arrinkaas shabaha. Darsigeenan halkaas ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaana watacaala aclaa wa aclam, wabillahi tawfiiq.